Guurso gabadha, laakiin ha furin ha dhow toole. Ree Xamar furniinkaynugu badanay ninka ha ku ciyaarina gabdhaha. Nabigeenu sal alla alay wasalam ma furin xaasaskiisa uu haystay, wayna wada dabeecad fiicnaayeen. Gabadh ajnebi kaa oo gacanteeda la taabto waa waxyaabaha zinada keena. Gabadh ajnebi oo keligeed meel loola baxo lala fadhiisto waa waxyaabaha zinada keena. Iskaba guurso, gabdhihii maanta way bateen be. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada, han guursano. Dumarku maba xumaba, inakaa xun. Dumarku ma xumaba, xumaan maba la dumarku waa la wadan karaa. Oo nabigeennaa sheego yihi laf qalloocan baa laga abuuray, laf qalloocan abuurkaygaabaa laf qalloocan laga abuuray. Laftaa qalloocan haddaad tidhahda jabi buu nebigu yidhi, he waa furiinkeegii, way jabi. Haddaad tidhahda laftaa toosi, maxaa dhacaya? Laftii qalloocsanayd ee qallooca Ilaahay ku sameeyey ayaan is idhi waan toosinaya, maxaa dhici? Waa jebisay, soo maaha? Jabniinka gaba furiinkuna waa jabniinkii buu rasuulku yidhi. Marka sidaasaa gabdhaha lagu wataa, qallooca Ilaahay ka abuuray baa lagu wataa. Weliba halkaasaa laga abuuray laftaa, weliba taa bedex. Qalbiga bini aadamku xaggan kuma yaallo, qalbiga bini aadamku xaggan uu ku yaallaa, xaggan laftii qalbiga ugu dhoweyd baa laga abuuray. Sababta waa maxay? Waa inaad u naxariisataa, waa inaad jeclaataa mar walba, waa inaad soo dhowaysataa. La lugtii Aadan lagama abuurin, gacantii Nebi Aadan lagama abuurin, madaxii Nebi Aadan lagama abuurin, dhegtii Nebi Aadan lagama abuurin, dhabarkii Nebi Aadan lagama abuurin. Maxaa laga abuuray? Feedhii bidix baa laga abuuray. Waa halka qalbiga ugu dhow. Bimacnaa waa maxay? Jeclow xaaskaaga, jeclow hooyadaa, jeclow walaashaa, jeclow inantaada, jeclow. Qallooceegaa Ilaahay ku abuuray ku wado.